Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabay inaan kusoo qaato waa xaaladan cakran ee cirkaa isku sharatay ee ka taagan magaaladii Laascaanood, ama isjiijiidka ama muranka iyo dooda badan ee markaa maanta taagan, oo ah waa wasiiradii markaa maamulka Waqooyi Bari ee habeenkii xalay ahaa uu Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ay ku dhawaaqeen, oo gebi ahaanba wasiirada markaa la dhisay. Meeshiiba waxaad u malaysaa ama maamulkii dhammaaba inuu isugu soo biyashubtay markaa beel Daarood la dhaho, ama beeshii Daaroodba xitaa aysan u dhammayna, Harti keligii markaa ay wax ku qaateen iyo hal wasiir oo ogaadeenoo markaa lasoo raaciyay. Taasina dabcan xaq maaha. Waxa aynu kusoo qaadananaa marka aad kaba tagtid ummadihii kale ee maamulka wax ka deganayd ee maamulka lahayd, beeshii Dhulbahanta dhexdeedu arrinkan ma ku qanacsan yihiin iyo qaabka wasiirada markaa loo sameeyey? Arrintaas aynu rabnaa inaynu ogaano. Bal ila dhegayso meeshan iyo hawsha ka socota ama Firdhiye lugooyada uu wado.
Xishoodanu Guuleed Garaadna, laakiin anagu waanu ka xishoodnay badano. Faarax Garaadna waxay yidhahdeen barkadu waa Firdhiye.
Waa Guuleed Garaad nimanka hadda soo qelinaya ama cabaadaya oo iyagu wasiiradan qaabka wax loo siiyey markaa diidan. Waa yahay.
Oo iskama kaa celino. Jaacsiyaad iyo barkadba waad la hadhay. Wax laaya waxaad oogu filan tahay saaka ma jirto.
Waa yahay.
Jaacsiyaadna cidla tagta, annagana diintiiyo cuqaaftaad noo dhibta, diintiiyo cuqaafta. Bisha Ramadaan keliyaanu shaqaynaa, ma timir iyo sambiis baan bixinaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. War Dhulbaanta sida wax u wadaan? Wasiirka cuqaafta iyo diinta maxaa ka wanaagsan? Mase diintii ayaa diidantihiin? Ilmaadeerayaal oo wax sheega. Waxaa ku leeyahay ninkaani wasiirka cuqaafta iyo diintana la siiyey, dee lagama qadeeyo. Marka kaliya ee uu dhaqdhaqaaqana waa bisha Ramadaan oo timir iyo saambuuse uu markaa qaybinayo. In tani intii aan naqaanay dhaafta. Dhulbaanta waa another level.
Qaado hadday wax ku tarayso, wallaahi ma rabno oo sheera ugu samayn mayno oo ma lihin. Odaga yare muxuu ahaa, Yuusuf Cali Buleya, ku qanacsan diintii awqaafta.
Haye.
Adeerka Caliya ka bax u daabaan kulli faraha uga qaad ama ka shaqayn maayo dheh, waa iscasil warya bishii labaad.
Yacni Dhulbahantaha dhexdoodii ayaa hadda wasiiradii uu Firdhiye markaa soo dhisay ama dowladda Firdhiye iyo abwaanku Dhulbahantaha dhexdoodii baa diidan. Ummadihii kale marka maxaad u arkaysaa ama sidee ayay noqonayaan? Dee dabcan way ka daraysaa xaaladdu intaan oo mid sahlan ma noqonayso. Waa hagaag.
Ma dhalatay maalintaasaa lagu arkayaa. Bal maalin kale bidiya laga arko oryow naga tag Fidhiyow, hooyadaa ku jeer was haddaanu.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waalida lagu sheegayaaba Dhulbahanta waa dhab oo tan baa ii muujinaysa. Waxay ku leeyihiin maalinta Ramadaan la gaaro ayaa wasiirka cuqaaftii diinta markaa barihii bulshada iyo meelaha laga arkaya, inta kale cidi arki mayso. Dee Dhulbahanta wasiir haddii la magacaabo macnaheedu maaha in idaacadihii iyo barihii bulshada iyo meelaha inuu mar walba ka muuqdo maaha. Iyagu waxay uga arkeenba haddii qof markaa xubin loo magacaabay ama uu dowladdii ka tirsan yahay inay qasab tahay inuu barihii bulshada kasoo muuqdo. Dhulbaante xaaladoodu intaan naqaana waa dhaaftay. Waxa ayna diidan yihiin bisha Ramadaanee markaa saambuusaha iyo la qaybinaya timirta oo Firdhiye hadda waa kuba kacsan yihiin. Balse isku soo wada koobo videogana halkaasa rabaa inaan kusoo uga tagno oo ma kusii soconayno. Muhiimaduna waxay tahay golaha wasiirada ee dowladdii maamulka Waqooyi Bari Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa abwaanku ay sameeyeen, niman yahow, wax cidi ku qanacsantay maaha. Waa xaqiiqda marka aynu ka hadlayno. De haddii la iswaalayo markaa qar la iska turaya ma sheegin, balse taasi wasiirro ma ahan oo cid walbaa ka maqan, Fiqishini baa ka maqan, Deshiishaa ka maqan, nimankii Gahaylaha ka maqan. Yacni xaggee wax loo wadaa meesha? Ma Dhulbaante iyo Warsangeli keliya ayaa iskale? Waa maya. War wixii haddii maamul laga rabo fiican, dee nimayo maamul fiican ha la dhiso. Waxaasi waa wixii Somaliland lagula dagaalamay, Puntland lagula dagaalamayay. Haddii kalena meeshan waxba kama jiraan, dadka yaan lagu lugoyn. Waxaan wax soconaya maaha. Videogan halkaas aynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.